Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog, daawashana qiimaha leh, waxaanu ku fiiri doonaa caawa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dowladda Kenya ama dalka Kenya oo isaguna warar murtiyeed soo saaray kana hadlay qadiyadda, waxyaalaha ay ku tiraabeen iyo wararka ugu dambeeyey dhinacyada ayaynu sidoo kale fiiri doonaa daawashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaan eegi doonaa marxaladan halka ay ku jihee karto xaaladda gobolka iyo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo beryihii ugu dambeeyey awalba isku liitay ama qiri qiris ku ahaa. Waxaan daawashana qiimaha kale sidoo kale eegi doonaa nuxurka warqadda ay Kenya soo saartay, sidoo kalena ay u sheegtay inay u dirtay Midowga Afrika guddoonkooda baynu sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynana fiiri doonaa waxyaalaha ay Kenya ku andacootay iyo waxyaalaha ka midka. Sidoo kale idinkuna barnaamijka waad kasoo qayb qaadan doontaan haddii ay baydmo daawashana qiimaha badan ee aan ku bilaabay sawirkan. Horta aan ugu horeysiiye ee arrimaha ugu dambeeyey ayaa sheegaya in khasaaraha halkaas ka dhacay dhinaca dhaawaca iyo dhimashada ay ugu daran tahay dhibaatada gaadhay qoys ka koobnaa toddoba qof oo lix ka mid a dhinteen, shan caruura iyo hooyadood, sida ay sheegayaan dadka madaxa bannaan ee iyagu ka howlgala magaaladaasi Beled Xaawo. Mid ka mid a dhakhaatiirta degmada Beled Xaawo, gaar ahaan dhakhtarka guud ee magaaladaasi, Dr Maxamed Gomey, ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhintay magaalada ay yihiin 11 ruux, isagoo sheegay in dadka rayida ay u badan yihiin dadkaasi marka laga reebo taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Maxamed Cabdi Nuur. Barkii xalay ahayd ama salaadii hore, hiirtii hore inta aysan waagu baryin ayaa ay kusoo guurayeen xalay ciidamadaasi, iyagoo kasoo kicitimay xoogagan la sheegay inay dhinaca Kenya kasoo tallaabeen, kadibna ay weerar kusoo qaadeen. Waxaa xigay hoobiyaal culculus oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay soo ridayeen ciidanka Kenya ama ugu yaraan ay kusoo hubeeyeen. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ogaatay in hub culus maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo gudbinayeen Kenya, kuwaasoo dowladdu ay ka hortagtay ama ay fashilisay. Dhanka kalena waxay wararku sheegayaan in qoyskaasi dhibaatada lixaad kale ay gaadhay aada looga dareemay guud ahaan gobolka iyo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshada aada isla wadaagay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dhanka kale magaalada uu burbur xoogan qeybo kamid a gaadhay, gaar ahaan goobaha lagu garaacay hubkaasi culculus, gaar ahaan hubyaasha ay ridayeen xogaga Cabdirashiid Janan. Dhanka Jubbaland, xubno aan la xidhiidhnay waxay ku gaabsadeen in ciidamadaasi ay qayb ahaan magaalada galeen xalay ama saaka xilligii hore ama gelinkii dambe ee ugu dambeeyey habeennimadii xalay ahayd, islamarkaana iyagu ka baxeen. Balse sidoo kale way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo inay iyagu sheegtaan in mas-uuliyadda dhinaca rayidka ah ee dhibaatada intaas leeg ee ka dhalatay, gaar ahaan qoyskaasi xasuuqa xoogan uu gaadhay, inay qaadayaan in kale. Arrintaas way ka gaabsadeen saraakiishu, waxayna sheegeen in ay iyagu waxa ay ogyihiin ay tahay halkaas in dagaal ka dhacay. Dhanka kalena waxa ay sidoo kale ka gaabsadeen maxaabiista tarabeelka ah ee la sheegay in laga qabtay. Ku dhawaad 100 maxaabiista ayaa dowladda Soomaaliya iyo saraakiisheeda gobolka Gedo ay kusoo bandhigeen halkaasi, kuwaasoo ayaguna u muuqday kuwo laga soo qabtay jiidaha dagaalka kadib markii subaxnimadii dagaalku uu sii socday. Magaalada ayaa la sheegay caawa in ay ka jirto markaasi naxsilooni. Dhanka kalena ciidamada ayaa la sheegay in ay afarta garjahaaba magaalada laga dejiyey, gaar ahaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo si aada heegan loo geliyey. Dowladda dalka Kenya ayaa haddaba lafdhabar u ah arrintan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay oo ku eedeysay in Kenya ay dooneyso inay dhibaatada halkaasi ka jirta ay ka dhigto mid markaasi ay ku taageerto xoogag, ayay yidhaahdeen, fallaaga ah oo halis badan oo doonaya inay khalkhal geliyaan amniga madax banaanida dalka, sidoo kalena ay khalkhal xoogan ay ku abuuraan kooxdaasi ama ay argagax geliyaan shacabka gobolka Gedo iyo qalalaaso xoogan ay gobolkaasi ka geystaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Dube ayaa waxa uu ku eedeeyey Kenya in waxa ay sameynaysa ay tahay ku xadgudub arrimaha xuquuqda madax banaaneed iyo dhuleed ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale inay doonayso inay dadka Soomaaliyeed walaalaha iska hor keento iyadoo adeegsanaysa dad markaas iyaga u adeegaya oo ka jecel dalkooda. Waxa uu ku sifeeyey markaas inay iyaga la jirsadaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tooqayso in ciidankeeda qalabka sida uu ku tilmaamay inay yihiin ciidan geesiyaal ay mar kale muujiyeen haybadii caanka ay ku ahaayeen, isla markaana dalkooda ka daaficeen cadow kasta oo soo weeraray. Ciidanka qalabka sida ayuu ugu yeedhay inay yihiin ciidamo markaas halyeey ah oo u taagan inay magaalada iyo shacabka ku dhaqanba ay difaacaan. Ha wuxuu yihi magaalada iyo shacabka ku dhaqanba waa la difaacay, islamarkaana ciidanka qalabka sida waxa ay yihiin wili kuwo geesinimo muujiyey. Weerarada noocan oo kalena waxa ay noqon doonaan, ayuu yihi, kuwo ka dhana sharciyada caalamiga, international normska loo yaqaano, gaar ahaan iyo sharciyada caalamiga ee the international lawska iyo weliba habdhaqanka caadiga ah, ayuu yidhi, ee caalamiga ah. Wuxuu ka digay in tallaabooyinka noocaas oo kale haddii ay sii socdaan ay dowladda Soomaaliya aysan u dulqaadan karaynin in ay islamarkaana gacmaha aysan Soomaaliya saari karin. Haddaba Kenya oo isagu markaasi laga dhursugayay, bal isaguna waxa uu yidhaahdo ayaa war saxaafadeed uu soo saaray. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale uu u diray ama la wadaagay walaac uu ka qabo dagaalka kasoo cusboonaaday Bulaxawa Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Warka ayaa la sheegay in diblomaasiyiinta uu ka mid yahay madaxa gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika lala wadaagay walaaca Kenya ay ka qabto waxay ku sifaysay arrinta. Kenya oo aad mooday inay arrinta dhinac kale ka martay ayaa waxa ay sheegtay in ay dagaalka ka dhacay waxay ku sifaysay xuduudda labada dal ee Beled Xaawo ee waqooyiga gobolka Gedo, sidoo kalena ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Bulaxaawo oo kilomitaro yar u jirta ayay yidhahdeen xadka Kenya, in uu ahaa dagaal markaasi aan loo baahnayn, isla markaana uu ahaa dagaalkii hadda ka hor ama bilo ka hor 2020 sanadkii hore halkaas ka dhacay. Waxayna sheegeen in ay dagaalkan ku lug lahaayeen ciidamada qalabka sida iyo ciidamo ayay yidhaahdeen ka socda Jubbaland oo ka tirsan ayay yidhahdeen state Soomaaliya ah. Dhanka kale waxa ay yidhahdeen Kenya walaaca guud ay qabtaa waxaa weeye dagaalada halkaasi dib uga soo cusboonaaday inay keeni karaan isku dhac baahsan iyo weliba barakac baahsan oo shacabeed oo gudaha Soomaaliya ka dhaca, kaasoo hadhowtana kor u qaada dadka doonaya inay qaxoonti ahaan iyo magangeli ahaan u yimaadaan Kenya, iyadoo ay horey u jirtay dadka aadka u faraha badan ee xaaladda bini'aadanimo ay ku haysato gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xaaladda bini'aadanimo ay ku haysato xeryaha dalka Kenya ku yaala ayaa layidhi. Sidaasi lamid ayay Kenya sheegtay inay ka walaacsan tahay haddii dagaalku uu sii socdo inay sidoo kale xaaladda ay noqon doonto mid gobolka xasilooni darradiisa sii abuurta, islamarkaana meelka dhacyo ku noqota ama dib u celisa guulihii laga gaadhay dagaalka ka dhanka argixisada ayaa lagu yidhi. Waxay Kenya sheegtay inay sidoo kale xasuusinayso inay si degdega ay ugu baaqaso in la joojiyo xabadda, isla markaana lagu noqdo wadahadaladii, lagu noqdo marxaladii caadiga ahayd. Sidoo kalena ay sheegeen in la fuliyo ama la tixgeliyo halkudhegii caanka ahaa bay yidhaahdeen aaminsiinta qoriga ee sanadka 2020-ka loo qoondeeyey ee Afrika hore isku raacday. Haddaba dabashana qiimaha leh war-saxaafadeedkan Kenya soo saartay, sidoo kalena ay sheegtay inay la wadaagtay, haddaynu isdul taagno kuna sameyno markaasi taxliil kooban, horta Kenya gebi ahaanba waxa ay iska dhiga martay ama aysan haba yaraatee ka hadlin eedeynta loo jeediyey. Kow, Kenya ma aysan beenin in ciidankaasi ay kasoo duuleen dhulkeeda. Laba, hubka culus ee meesha lagu garaacay inay iyadu lahayd oo hubiyaashaas culculus ee dadka shacabka lagu dhibaateeyey inay lahaayeen iyagana ma sheegin. Laba, arrinta saddexaad aysan Kenya soo hadal qaadin waxaa weeye hadalkii Soomaaliya ay soo saartay kama aysan jawaabin, islamarkaana marxaladda dhinaca diblomaasiyadda labada dal ay ku sugan yihiin waxaba yaraatee kamaysan kumay darin wax comment ah ama wax hadala kumay soo darin. Kenya sidoo kale ma aysan suubin ama ma aysan ku darin hadalkeeda inay ka xun tahay dadka halkaasi ku geeriyooday ee shacabka iyo rayidka ah. Sidoo kalena ma aysan sheegin xataa Kenya inay diidan tahay in dagaal xabad qori caaradii wax lagu raadiyo, waayo dalalka inta badan marka sidan oo kale dhibaata u dhacdo. Waxaan rabaa dabayshan qiimaha badan, maadaama dad Soomaaliyeed aynu hana dowladnimadu aad inooga daahday, marka sidan oo kale meel magaalo dhibaata uga dhacdo, dalalka dariska ah ee wanaagu ka dhexeeyo ama wanaagga iska doonaya iyo dadka siyaasiyiinta ah ee dalku leeyahay, mucaarad iyo muxaafad iyo kuwa dhexdhexaada iyo muwaadiniin, marka u horeysa waxay cambaareeyaan horta wax kasta oo qalalaasa. Dunida qalalaasuhu waa khatar, waayo qalalaasuhu wuxuu keenaa dhimasho. Dhimashadu hadday timaadana waa meesha ugu daran. Marka meesha qalalaasa ka dhacay, qalalaasahana dabcan xoogaga Cabdirashiid Janan baa bilaabay, dad baa ku dhintay oo shacab ah, rayid ah baa ku dhintay, qoys dhan baa ku baaba'ay sidaad aragtaan. Marka cid walba oo markaasi dalka rajo ka leh, marka u horeysa waa in horta qalalaasaha cambaaraysaa, dhimashada waa inay ka tacsiyeysaa, dadkii mas'uuliyadda lahaana waa inay ku baaqaan in maxkamadda soo saaro. Ilaa hadda mayna arag cid ka hadashay oo madaxdeenii maaragtay ama mucaaradka ha noqdeen ama ha noqdeen dabcan dadka doonaya inay talada dalka qabsadaan ha noqdeen, marka laga reebo dowladda federaalkooda iyadoo arrinta dalka mas'uulka ah. Laakiin dad arrintaas oo kale hal qof hadduu dunida ku dhinto muwaadina qiimo aad u weyn buu ku kacaya, waayo qofka madaxtinimada doonaya weliba qiimo gaar uu usii leeyahay, leannu asagoo dadku doonaya inay codka siiyaan, dadku doonaya inuu masalo, waa qofku doonaya hadhowto inuu yidhahdo madaxweynan ku ahay. Hadduusan marka muwaadinkii uusan qiimo kula lahayn waa cajiib. Sidoo kale arrinta kale, haddii dalka xadgudub ka dhaco dhinaca lagu soo xadgudbo, iyaduna waxa ay noqotaa meel dadku ay ku midoobaan oo ay isku raacaan. Laakiinse Soomaalidu waan iska naqaanaa, waa dhaqankooda inay soo kala raacaan shisheeyaha. Dowladoodii hore baa ku baabaaday ciidamo iyo taageerayaal dowlado shisheeye, waana naqaanay ilaa iyo hogaamiye kooxeedadii ilaa iyo hadeertadaasoo dalal shisheeye ku dhex milan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Taasoo dhaqanka Soomaalida hadeerto aynu intaynu ka wacdi karna waa ka wacdi karnaa, laakiin intaynu hoga tusaaleyn karna waa hoga tusaaleyn karnaa. Laakiinse dabcan waa arrin qaadanaysa waqti aad u dheer oo u baahan daweyn iyo barbaarin ilaa maaragtay salka, waayo waxaa laga yaabaa qofku in uu kaba eego.
Ilaa gunta haddaan laga soo barbaarin Soomaalida, laga soo train garaynin oo laga soo wadaniyada dib loogu soo dhigin iyo dalka iyo marxaladdu marba meeshay taagan tahay laga tusin, oo marka laba qof oo Soomaaliya isdilayaan, marka u horeysa yaa xabadda keenay, waa maxay mabaadi'day kala aaminsan yihiin, yaa kala wata, waa maxay ujeedka laysku hayaa, waxyaalaha waaweyn, maxaa dalka dhibaato ku ah, maxaan ku ahayn, maxay rabaan, maxaysan rabin. Waxyaalahaas oo qofku inuu taxliiliyo iskortaago waa inuu marka hore miyirsado oo caadifada jirkiisa saamaysay iyo nacayb ama koox uu neceb yahay ama cid neceb yahay ama cid jecel yahay intuu iska saaro, si miyirho common man, isagoo qof caadi ah oo arrinta uu ama si wadaniyada oo dadnimo iyo damiir leh uu fiiriyo. Laakiin innaga waxaas oo dhan waa inaga maqan yihiin, waana unfortunately waa nasiib darrooyinka ina haysta ayay ka mid tahay. Laakiin dad badan way fiican yihiin oo way baranayaan ama horey u soconayaan, laakiin hogaankiiba maaragtay hogaankii baan u midaysnaa karaynin in qalalaasaha laga hortago. Hal qof baa dalalka oo dhan, adduunka oo dhan looga murugoodaa ama looga baroor diiqaa, 3 maalmood looga baroor diiqaa. Laakiin innaga 11 qof oo shan ay ubad yaryar oo dhalaan oo hal qoys oo halkaa ku baaba'ay ay tahay, waa arrin aad iyo aad runtii looga argagaxo oo runtii aad iyo aad waa masiibo weyn oo qaranka Soomaaliyeed maanta gaadhay baa la odhan karaa. Masiibo ka weyn ma jirto oo inay gaadhi kari lahayd in dad intaa leg aynu weyno aynu ka dhibanno iga dhintaan, in magaalo nabada ay dagaal intaa leg uu ka dhaco. Dhinacyadu markaasi inay magaalo shacab marka lagu dhex dagaalamana, dabcan waa la rajeynayaa in mar walba dad ay ku dhintaan, weliba habeen la miro oo habeen dagaal culus uu ka dhaco. Marka cid kastoo qirato waa dambiye dagaal, waxaan in la diiwaan geliyo u baahan weeye. Dambiyada dagaalka noocaas oo kale ah waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka arrinta Kenya markaasi halkaa waxaa ka cad in aysan Kenya ku lug lahaanshaha dagaalkaasi maysan beenin, kamay hadal, may soo hadal qaadin, isla markaana may cambaareenin. Dabcanna dalalka haddii ay dalal jiri doonaan kasoo hadli doona, waynu la socon doonaa, waan ogaan doontaa, way cambaareen doonaan qalalaase kastoo halkaas ka dhaca. Xataa dalalka inaga fogfogay qarbiga hadday arrintaasi ka hadlaan way cambaareen doonaan qalalaasaha, waayo qalalaase dil keenay oo dagaal intaa le keenay oo iyagu waxay keliya ka hadleen dantooda. Waxay dhaheen dad Soomaaliyeed oo haddana nagu soo barakacay oo kuwii horaan la lidanay, kuwo kaloo nagu soo yaacay waddankoodii kasoo cararaya, kadibna meeshay doonaan aadaya ayaanu ka diganaabay taagan yihiinba. Waxay kaloo ka dhigeen in ciidamada meesha isku hayaa ay yihiin ciidamada ay waxay yidhahdeen the Jubbaland State of Somalia Forces ayay yidhahdeen, iyo ciidamada waxay yidhahdeen ciidanka Somali National Army ayay yidhahdeen. Labada ciidan baa isku haya ayay yidhahdeen, ayaa dagaalka ku lug lahaa, saasay ayay sheegeen. Laakiin dabcan sida xaqiiqooyinka ah ee dadka reer Mandheera sheegeenna waa tii aad ogeydeen in ciidamada iyo xoogaga Cabdirashiid Janan ay ku sugnaayeen magaalada Mandheera. Horeyna Cabdirashiid Janan hay'adaha waaweyn, Interpol, hay'adda Amnesty International iyo hay'adaha xuquuqul insaanka oo dhan ayaa raadinayay, oo dambiye hore ayaa horey ugu eedeysnaa. Inagu dee ma hubno, mayna taagnayn meesha uu ku gelayay dambiyada, laakiinse dabcan waa eedeysan ahaa, xabsi buu ka baxsaday. Marka fugitive ayuu ahaa, qof baxsada ayuu ahaa. Marka kol oo eedeysane markaasi dembi weliba ku eedeysan culculus, dembiyo culculus oo hay'adoo dhan ka wada hadleen. Kenyana waxay ka mid tahay wadamada Interpol saxeexay, may soo qaban, mayna soo dhiibin, bal waxay siisay markaasi nabadgelyo. Kolley labada dal mar walba xaaladooda waxay u egtahay mid markaasi sii darsanaysa. Waa inagii aad la socoteen wararkii ka imaanayay New York, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya halkaas isaguna waatuu ka sheegay hadalkii magaalada ka dhacay New York, waa tii Kenya markale halkaasi lagu dacweeyey. Kenya saas ay tahayna golaha ammaanka Qaramada Midoobay kusoo biirtay. Xaaladahanna way la socon doonaa dabayshana qiimaha leh. Haddaba waxaan isweydiin mudan, daawade, runtii adiga ayay kula tahay dagaalkan u dhexeeyey? Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey jabhad ay Kenya soo hubaysay oo Kenya ay soo hubaysay, mise wuxuu u dhexeeyaa ciidamada maamulka Jubbaland oo Kismaayo ee Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe xukumo iyo dowladda federaalka ah, mise wuxuu u dhexeeyaa jabhad ay Kenya soo hubaysay oo lamid ah jabhadihii waddanka horey uga soo dagaalamay ee dowladaha darisku taageeri jireen oo kasoo duushay dhulka Kenya hadeerto intay dib uga soo duushay oo kasoo duushay gudaha dalka Kenya sida Mandheera oo kale, kadibna kusoo duushay magaalada Beled Xaawo iyo ciidanka qalabka sida? Adiga waa sidee ra'yigaagu? Waa maxay xogtaad hayso? Si kooban 3 daqiiqo ayaad lambaradaas kusoo diri doontaa, kadibna anaga waa weelaa doonaa haddii ay baydmo. Dabashana qiimaha badan, mar walba waxaan rajeynaa nabadgelyo in ay korkiina ahaato.